Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Soo dhadhawaada meel walba naga daawanaysaan. Maanta marti cusuban kuu wadaa, aa idin wadaa. Soo dhawaada. Walaashay i garab taagan, gadaal baa idinkaga sharaxi doonaa. Soo dhawaada. Dukaanka aan hadda taaganahay wuxuu ku yaalaa Nairobi ayaa laga furay. Walaashay waxaa noo furtay Naila. Waa ujeedii Naila, qad kale ka arki jirteen. Naila waxay sameysaa natural product. Waxaan rabaa, insha Allah, intaan productiga aan u gudbin, waxaan rabaa walaashay, maadaamay marti tahay ee nooga timi qurbaha, aan kusoo dhaweynayn reer Nairobi. Horta ila soo dhaweeya, waa mahadsantihiin. Horta ila soo dhaweeya, waxaa dhahdin kusoo dhawow Nairobi. Maasha Allah, walaasheen dad badan oo aad iyo aad u fara badan ayaa productigeeda markay soo post garaysa YouTube-keeda ayay aad uga heleen. Waxayna weydiiyaan mar walba hal su-aal, su-aashaas oo ah: "Nairobi aa joognaa, ma ka heli karnaa?" Soo maanta waxaa waaye waa u keentay. Marka isbarta, soo dhawaada reer Nairobi. Haddana waxaa kule kusoo dhawow Nairobi.
Maasha Allah, tabaaraka, shukran salaada, mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa asxaabtaada iyo dadka dhan oo kugu xiran iyo dadka igu xiran oo Nairobi jooga. Xabaabi waa imaaday, sida abaayo ii sheegtay, dukaan baa inii furay. Insha Allah meesha laga furay inay abaaya inii sheegi doonta. Dukaankana waa kana, waa dhex taaganahay. Openingkan insha Allah beriyaan ka dhigaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican iisoo dhaweysaan, dukaankana soo booqataan.
Xabiib, waa garanaysin mo alaabaha waxaa waaye cajilkeena waaye alaabta lagaa dhaxla, moogtahay. Cajilkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay in Nairobi laga furay dukaanka, aad heli kartaan productigii oo dhammaystiran, nooc walba uu ahaado. Haddaad dry skin tahay iyo haddaa oily face tahaybo, intaba aad helaysid natural product. Abaayana inta badan waxay sameysaa natural product, ma sameyso waxyaabaha chemicalka ah. Soo marka waxaan leeyahay walaashay, horta kusoo dhawo marka hore iyo marka labaad iyo mar saddexaad Nairobi. Khaasatan dukaanka waxaa laga furay Islii, sartayda aniga aan deganaha oo Sawa Mall sarta ku dhegan, oo magaceeda muxuu ah, sartaan ku dhegan Mosa Plaza aa la dhahaa, Musa Plaza maa la dhahaa, Musa Plaza oo hoos supermarketka kule waaye. Jaranjartaa saas usoo koraysaa, truus markaa soo socoto dukaankeeda waa arkaysaan. Numberkan waxaan u maleynaa inuu yahay 2021 waaye, 21. Marka asxaabteeda qaaliga, wixii qalalaada ka raali ahaada. Abaayadii way cusub tahay. Waxaan rabaa gabdhaha cusub oo wadanka imaanaya mar walba inaan support gareyno. Annaga haddaan isa support gareyno, yaa isa support gareynayo? Soo dhaweeya, soo booqda. Yaysan dareemin inay timid meel cidlaa, inay u timid walaalaheed, gabdhaheeda, asxaabteeda, customerkeedii oo kasoo weydiin jira alaabta kulliba inay u timi waa inaad dareensiisaan. Dukaanka maalinta la furo oo bandhaygana waxaa waa inaad kasoo muuqataan, insha Allah, aad soo wada booqataan dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga. Wixii contacti abaayo, nambaradeedana videoga meesha aan idinkugu soo qori doona, insha Allah, kala soo xiriiri doontiin. Waxaan rajeynayaa Nairobi meel walba aad ka joogto waa helaysaa wax walba aad uga baahneed. Abaayo insha Allah way idiin soo dhamaystirtay. Ku soco.
Wax kasta u baahan tihiin, maasha Allah, shulaada maasanta, jazakallah xabiibati. Wax kale u baahan tihiin, wax kasta u baahan tihiin, saliidda gacmaha hadday noqoto, saa u taqaaniin, saliidda caloosha, midda gudguduudka iyo dhikroorka, haaraha, saliidda madaxa, kareemka daadax, kulli waa yaalaan. Tomorrow anaa jooga, one month yaa joogaa dukaanka.
Halka bilay joogta, ka faa'iideysta.
Marka iga faa'iideysta. Gabdhihii u baahan xataa advice, laakiin si natural inay haarta isaga qaadaan ama guduudka isaga bixiyaan, anaa caawinaya. Waxaan siinayaa iyadoo alaabta ay gadanin, xataa haddii advice u baahan yahin waan siinayaa.
Abaayana coach waay, waa ujeediin soo maaha? Coach waay, ka faa'iideysta.
Waa ogyihiin, insha Allah, gabadha
Wax badan, wax badan ka faa'iideysta, jaaniskan iska dayacinina. Maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan hadda productiga idinkugu aadino oo productiga nala daawataan, insha Allah. Wixii aad ka heshaan, insha Allah, walaasheena aad soo dhaweysaan, aana support garaysaan. Haddana waxaa idin leeyahay soo baxa, productiga dhana idin tuseena.
Saliidda haaraha, xasaaziga iyo madmadowga qaada waaye. Kareemka caloosha ku masaajeynaysin oo caloosha slim kaaga dhigaya, kaa yaraynayo waaye. Kana waxaa waaye kareemka gacmaha, ceeb asturo. Gabdhaha dhan way yaqaanaan, ceebteena Allaha asturo, ceeb asturo la dhahaa waaye. From Britain waaye, anima iskaliin, laakiin dukaamada cadaanka inay kasoo qaaday, maadaama gabdhaha ay markasta ay dhahaan "Ila face wash noo keen." Aniga face wash ma sameeyo, laakiin dukaamada cadaanka inay kasoo qaaday.
Micnaha dukaamada ajnabiga uga soo qaada, face wash fiican waaye.
Ha, absolutely.
Okay, intaa imaanayna saliidan.
Kan madoobna daadax.
Okay, daadaxa.
Ay kan.
Saliidda weji babaca waaye, weji babac oo weji ku bararayo markaa dhigaysa, laakiin wejigaaga ma laga naxaayo markaa iscaatayso. Weji yaro galoodina oo maasha Allah oo jirkaaga u caatoobay, laakiin ayadiina wejigaaga inuu caatoobay lama dareemayo markaa iscaatayso.
Like natural Kusoo qurxinaa.
Natural, haa. Kareemka daadax oo collagenka ku jiro oo saliidda cadayska laga sameeyey, gabdhaha way yaqaanaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii isticmaashay collagen uu leeyahay, habeenkaa lagu seexanayaa.
Okay, maalintina waa la marsan karaa?
Maalintii haa, two times waa marsan kartaa.
Okay, face washkan kii hore waa ka duwan yahay.
Kii hore wuu ka duwan yahay, laakiin isku waxay qabtaan.
Okay, kan noo sharax.
Kan waxa waaye powderkii, medical powderkii caanaha lagu qasaayey, 24 wax ka samaysnaa oo fitaminada ku jiraan, aa uga maarmaysay waxyaalaha la qasqasaayo oo dhan oo la karkarinaayo. Kan saliidda almonka waaye, dukaan Holland Barrett lahayo cadaan oo UK ku yaala kasoo qaaday. Gabdhaha hore uga soo diri jiray, way jecel yihiin reer Nairobi, saas uga soo qaaday. Saddex xaba leeba soo qaaday, soo qaaday. Powderkii waaye kan.
Powderkii waaye.
Ah.
Okay, saliidan tii haddaa maxay uga duwan tahay?
Saliidii Lightenka waxay uga duwan tahay, tan waa lighten. Gabdhaha meesha kiimikada isku cadaynayaan, tan haddaa marsata midab yaroo galowdina wejigaaga isku egyahay, laakiin aan cad noqonaynin uu leeyahay. Qof kasta wejiga maxaa marsata lagu dhahaayo, saliidda lightenkaa la dhahaa.
Okay, kuwaana waa
Saliidii qoraxda waaye ayadana. Tan waa soo marnay, waa soo marnay, bucbuci waaye.
Tan ma duubin hadaaye. Tan waa soo marnay, tan ma duubin.
Tan maana Duubin, qoraxda waaye. Markaa banaanka u bixayso qoraxda ku guduudinaysa. Gabdho waxaa jira ayago waxba marsan, qoraxda natural ay guduudiso ama dabka uu guduudiyo, ayadaa marsana way kaa bi'inaysaa guduudkaas, qoraxdana way kaa difaacaysaa haaraheeda iyo dhibaatadeeda.
Okay, asxaabteeda qaaliga, mar walba waxaa ogaatiin saliid wax ma ku dheeshaya, waa ku masaajeynaysaa, waqtiyaa siinaysaa insha Allah. Okay, intaa imaanay.
Saliidii madaxa waaye ayadana, maasha Allah tabaaraka Allah.
Timaha.
4 sano ay gabdhaha jecel yihiin, aaday uga dameeyey. 18 waxaa laga sameeyey.
Maasha.
Meesha timaha dhammaaday dhan ay kasoo bixinaysaa, timahaaga dhanna jilciso ma u baahna. Bulkiyeer gabdhaha waa iska joojinay dheheen maalintaan bilownay.
Maasha Allah, way ku masaajeynayaan, maasha Allah. Waa maqlaysin asxaabteeda qaaliga, alaabaha way badan yihiin. Abaayo soo booqda dukaankeeda insha Allah, wax walba oo organic waa ka heli doonta insha Allah oo soo socdo. Wixii hadda diyaarana waa kana available. Ee soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan kareemkan. Waxaa lagu yidhi anti aging uu leeyahay, maalinkiina waa marinee, habeenkiina waa marinaysaa insha Allah. Ana iisoo duceeyo, codka Ilaahay ii furay, codka ayaa hadda dhib iga haystaaye, dhuunta laga haystaa, wallah waa yaabana. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, powderkana waa organic, waa garanaysa wixii powder iyo wixii saliid wax kuba dheelaane. Soo socda, soo socda insha Allah, soo dhadhawaada maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan joognaa dukaankii abaayo. Marka maanta soo booqanay, way cusub tahay abaayaha, lasoo dhaweeyo maasha Allah. Dad badanaa ka codsadoo dhaha, "Abaayo, dukaanka nooga fur Nairobi, alaabtaada ma ka heli karnaa?" Soo qof walba oo youtuber wuu garanaya abaayo, maasha Allah. Soo dhawaada, channelkeedana soo booqda, subscribe soo saara insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga. Okay, dhammaan asxaabta maxaa leedahay gabagabadii aa maraynaa?
Maasha Allah tabaaraka Allah, aadaa umahadsantihiin, khaas ahaan Shukri Masala soo booqatay, soo dhaweysay. Aadaa umahadsantahay xabiibtii, jasaakum Allah khayra. Gabdhaha reer Nairobi waan sugaya haddii intaana tegin bishaas anaa jooga, gabadha u baahnaan caawiyo, fadal ha ii imaado insha Allah.
Inta ay joogto ka faa'iideysta. Markay maqan tahay gabar walaasheeda dukaanka u hayso, mar walba uu shaqayn doonaa dukaanka, ama hadday maqan tahay ama hadday joogto. Dadaa waxay u malaynayaan haddaad tiraahdo hal bilaa jooga.
Oh no, furan yahay.
micnaha halkaas
Mar kasta ma noqonayo empty, mar kasta alaabta way go'daa la dhihi jira, hadda ma noqonaysa alaabta empty.
Waa kaas, micnaha hadday maqan tahay hadday joogtoba wuu shaqaynaya. Marka insha Allah waa mahadsantii dhammaan. Waxaan idin leenahay khayr iyo nabad, waxaan idinkaga sii tegeynaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.